Badhasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa maanta deeq biyo oo ka kooban 22 booyadood ka guddoomay ururka Halgarad, oo ah urur dhallinyaro oo iskood isku xilqaamay, islamarkaasina ka damqaday dadkooda abaaraysan. Deeqdan biyaha ayaa la gaadhsiiyey bulshada abaaruhu halakeeyeen ee ku dhaqan gobolka Hawd iyo sidoo kale dadka soo guurtada ee ka soo hayaamay deegaanada kala duwan ee Somaliland. Munaasabad kooban oo loo qabtay kala guddoonka deeqdan ayagu horeyn waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey xubno ku hadlayay magaca ururka Halgarad, waxayna faahfaahin ka bixiyeen deeqdan ay maanta soo gaadhsiiyeen gobolka Hawd. Sidoo kale waxa ay baaq qayladhaana u direen cid kasta oo gurmad ka geysan karta gurmadka abaaraha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Alxamdulilah, annaga oo kasoo kicitinay barkayo xataa wadamo aan dalka dibadiisa ka tirsan. Alxamdulilah, waxaanu jeclaysanay inaanu dadkaygii kala qayb qaadano dhibaatada abaaraha. Ilaahay baa faydi kara, laakiin intii oo awooda inaanu kala qayb qaadano wixii awoodayada ah.
Waxaanu baaq u dirayaa dheer dhallinyarada ka soo jeeda deegaanada gobolka Hawd inay u soo gurmadaan walaalahooda tabaalaysan. Maanta maalintii lais eeganayay maaha. Jiifka aynu ka kacno waan leenahay dhallinyarada, waayeelka iyo cuqaasha, gaar ahaan dumarka iyo dhallinyarada. Waxaan leeyahay jiifka aynu ka kacno oo aynu caawina dadkeena tabaalaysan ee aynu arkayno.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Cali Xasan, waxaanu dhallinyarada ururka Halgarad uga mahadnaqay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen gobolka Hawd.
Marka hore hablaha oo dhan baan u dirayaa mahadnaqa. Mar labaadka hablahan Halgarad si gaaraan ugu mahad celinayaa. Waa la shaxayey markiiba iyagoo habluu nala joogo iminka 22 booyadood. Marka waxaanu rajaynaynaa qolada booyadaale laftooda waanu mahad celinaya, waayo culays badan baanu saaray. Waxaanu siinay iminka dee ila intaasi may gaadheen 22 booyadood. Shidaalka iyo masaariiftiina waan uga siina, way naga aqbaleen, aad bay u mahadsan. Iyagana waxaan rajaynaya Ilaahay inuu ajri xasanaadka wax ka siiyo. Maamulka kale ee shaqaynaya ee taagan aad baan ugu mahad celinaya. Nooga arki doontaan waxa meesha ka taagan. Ilaahay waxaan ka baryaynay intaa inagaga qaboojiyo. Baahida biyuhu hadday sii badantoo loo dhimanayaa, tii kalena way barbar socotaa. Wax allaale wixii noo gudmayn aad baan ugu mahad celinayna aad iyo aad. Dadka halkan jooga waa dad dadka soo dhaweynaya, waa dad wixii la keenana ka mahadnaqaya. Inta kale noo soo socotayna soo gaari kari weydana waxaan leenahay Ilaahay ajir ha siiyo.
Maxamed Jiciirow Axmed, TV-ga Qaranka Somaliland, Balligubadle.